الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubacii saddexaad oo ku saabsanaa akhlaaqda ama dabeecadaha xunxun iyo dhaqmada xunxun oo qofka Ilaahay ka dheerayn kara, ciqaabna uu ku mudan karo, ayna waajib tahay in laga toobad keeno. Dhinaca kale waxayna inoo soo socday iyaguna calaamaadka lagu yaqaan xusnulkhuluq, dabeecad wanaag. Baab bayaanu calaamaati xusni lkhuluq ayaa inoo soo bilaabatay, dabeecad wanaagga tilmaamaha lagu yaqaan. Calaamaha meesha waxaa loola jeedaa qofka dabeecadda wanaagsan sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, waana intii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa uu ku sheegay. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay sida qofka looga rabo waxyaalaha dhaqamada xunxun iyo akhlaaqyaalka xunxun naftiisa inuu ka baabi'iyo oo uu kala dagaalamo. Dhinaca kalena qofka in laga rabo inuu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan. Shiikhu marka wuxuu inoo soo bilaabay aayaad tusinaya akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha qofka dabeecadda wanaagsan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah aayaddii baa ugu horeysay, Suurat Alanfaal: ina almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Oo aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay dadka muminiinta ah oo dhabta ah tilmaamahooda inay ka mid yihiin: kow, markii Ilaahay lagu waaniyo oo magaca Ilaahay agtooda lagu xuso, qalbigooda inuu cabsanayo oo qalbigoodu waxa weeye uu dareemayo Ilaahay cabsidiisa. Tilmaanta labaadna waxay ahayd Qur-aanka marka lagu dul akhriyo inay iimaan kororsanayaan, iimaankooda inuu siyaadayo. Tilmaanta saddexaadna waxa weeye inay yihiin kuwo Ilaahay ku kalsoon oo talada Ilaahay u dhiibanaya oo Ilaahay tala saarsanaya. Tilmaanta kalena waxa weye inay yihiin kuwo salaada oogaya oo sida ugu fiican u tukanaya. Tilmaanta kalena waxa weeye inay yihiin kuwo deeqsiyaal ah oo wixii Ilaahay xaggiisa laga siiyey la baxaya. Allah markaas waatuu yidhi: Ulaaika hum lmu'minuuna xaqa, muminiinta dhabta ah oo xaqiiqada ah kuwa tilmaamahaas leh wey. Wa qaala, sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkari walxaafiduuna lixuduudi illaah wabashir ilmu'miniin. Aayaddan Suuratu Towba iyadana tilmaamo kale oo muminiintu ay leeyihiin baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa ka mid inay yihiin attaa'ibuun, kuwa Ilaahay u toobad keena. Waxaa ka mid inay yihiin kuwo si joogto ah Ilaahay u caabuda, inay yihiin kuwa in badan Ilaahay mahadiya oo Ilaahay u mahadnaqa, inay yihiin assaa'ixuun, kuwa sooma oo soom badan Ilaahay dartii u sooma, inay yihiin kuwa tukanaya, alraakicuuna assaajiduun, kuwa rukuucaya oo sujuudaya, macnaha salaadii bay joogto ka dhiganaya. Marka cibaadadii guud ahaanna waa loo soo sheegay, waxyaalo cibaadada soo gelaya oo ka mid oo muhiim ahna si gaara loo sheegay, sida soonkii iyo salaadii. Waxaa kaloo dadka muminiinta tilmaamahooda ka mid ah alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar, waa kuwa dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba, waalxaafiduuna lixuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisana ilaaliya, oo wixii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala way iska ilaaliyaan, wixii Ilaahay jideeyey ayay ku dadaalaan inay la yimaadaan. Xuduudda Ilaahay aad bay u ilaaliyaan. Markaas kadib Allah waatuu yidhi: wabashir ilmu'miniin, dadkaas muminiin weeye tilmaamaha lehe u bishaaray rasuulka Ilaahayow, ayaa Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi, waqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Aayaadka ugu horeeya Suurat Mu'minuun iyadana tilmaamo dhowra Ilaahay ku sheegay oo muminiintu ay leeyihiin, oo waxaa ka mid ah kow, inay yihiin kuwa salaadooda ku khushuuca. Markay tukanayaan qalbigooda uma maqna, waxay akrinayaan ayay la socdaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan, salaadooda ku khushuucayaan. Dhinaca kalena kuwa waxyaalaha laqwiga ah oo darooriga ah oo faa'iidada aanay ugu jirin adduun iyo aakhiro midna kuwa ka fog wey. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Laqwiga wax kastoo qofka aan wax tarayn adduun iyo aakhiro midna, waxyaalaha maalaayacniga ah ma galaan, sida hadda waxyaalaha fadhi kudirada iyo.
Waxyaalaha in badan lagu ciyaaro, waxa xaaraanta iyada warma malo, iyada marna loo dhowaan mayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa zakada bixiya. Zakada nafta dahirideedana waa la yidhaahda, naftooda xumaanta ka dahira, waana deeqsiyaal oo zakaday bixiyaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah alcifa, waa kuwo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwo aamin ah oo wixii lagu aaminay way ilaaliyaan. Wax kastoo lagu aaminay ammaanadaas sideeda u ilaaliyaan, kuma xadgudbaan, cahdiga iyo ballanta ay galaanna waa ka soo baxaan. Waxaa aayaadkaa lagu khatimay waladiina calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadana joogto ayay u tukadaanoo waa ilaaliyan. Sidoo kale shiikhu wuxuu keenay aayaadkii suuratu Alfurqaan aakhirkooda ahaa, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaadkaasna ilaa suuradda dhammaadkeeda 10 iyo wax dheer oo sifo ayaa Ilaahay muminiinta ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Dadka wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan tanaa loogu soo hormariyey. Markay arlada Ilaahay ay marayaan si degan bay u socdaan, isma waalaan, ismana dhuukiyaan, sida caadiga Ilaahay u abuuray ayay arlada Ilaahay ugu socdaan. Tilmaamo kaloo badan baa loo sheegay. Waa kuwa habeenkii salaatuleylka tukada, waa kuwa in badan Ilaahay barya oo naartana Ilaahay ka magan gala, jannadana Ilaahay weydiista, waa kuwa markay wax bixinayaan ee si dhexdhexaada wax bixiya, xoolaha kuma ciyaaraan, iskama firdhiyaan, kumana quduucaan oo xaqii lagu lahaa kalama bakaylaan. Waa kuwa Ilaahay mooye cid kale aan baryin oo Ilaahay keliya caabuda. Waa kuwa ciddii dilkeedu xaaraanta uu ka ahaa aan dilin. Waa kuwa aan sinaysan. Tilmaamo badan baa Ilaahay u sheegay. Waxaa ka mid ah waa kuwa Ilaahay weydiista xaasaskooda iyo caruurtooda Ilaahay inuu ka dhigo quratu cayn, kuwa ishu ay ku raaxaysato, oo macnaha kuwa Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa ku ducaysanaya Ilaahoo naga dhig kuwa khayrka lagaga daydo, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka tilmaamahaasoo dhan ayaa loo sheegay. Intaa kadib shiiku wuxuu yidhi faman ashkala calayhi xaaluhu falyacrid nafsahu calaa hadihi alaayaat. Qofka xaalkiisa garan waaya oo xaggee adigu ku sugan tahay, ma dadka dhaqanka wanaagsan baa tahay oo ka mid tahay, mase dadka dhaqanka xun? Ma qof dabeecad wanaagsan baa tahay, mase qof dabeecad xun? Qofku hadduu naftiisa uu garan waayo aayaadkan haysu bandhigo buu yidhi. Fa wujuudu jamiici hadihi sifaat calaamatu xusni lkhuluq. Sifaadkan oo dhan qofkii laga helo, tilmaamaha lasoo sheegay, waxay calaamad u tahay qof dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan inuu yahay. Wa faqdu jamiiciha, calaamaadkan oo dhan qofkii laga waayana, calaamatu suu'i lkhuluq, dhaqan xumo iyo dabeecad xumo ayay tilmaan u tahay. Wa wujuudi bacdiha duuna albacdi, waa sida dadka u badan yihiin ee qofkii qeybna laga helo qeybna laga waayo, oo waxna waa haystaa tilmaamahaas, waxna waa ka dhiman yihiin. Aayaadka Ilaahay uu ku sheegay yadullu cala albacdi duuna albacdi, waxay tusinaysaa dhaqan wanaagiin inuu wax ka hayo, waxna ay ka maqan yihiin. Qofkaa marka falyashtaqil, ha isku shuqliyo bixifdi maa wajadahu, waxa naftiisa uu ka helay oo wanaagga ah inuu ilaashado, dhaqanka wanaagsan inuu ilaashado, iyo wa taxsiili maa faqada, waxa ka maqanna inuu soo xasilsado oo uu raadiyo. Sideeda qofku mar hadduu mu'min yahay ma dhici kardho in tilmaamahaasoo dhan laga wada helo. Haddii la helo waa dhif iyo naadir, qofka wuxuunbaa ka dhiman xataa hadduu si kasta u fiican yahay. Dhinaca kale qof hadduu mu'min yahay tilmaamaha xun oo dhan in laga helo ama sifaadka laga wada waayo iyaduna ma dhici kardho, wuxuun khayra waa laga helay. Laakiin maxaa la rabaa? In sifaadkaas qofka uu ku dadaalo in laga wada helo. Wixii markaas ka dhinaada, maxaanku yidhahda, ha dadaalo oo ha ku dadaalo inuu raadiyo. Wuxuu awoodi waayana Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qof adduunkan 100% ah, ambiyada unbaa macsuumiin ah oo tilmaamahooda 100% ay dhammaystiran yihiin. Shiikhu wuxuu kaloo yidhi waqad wasafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu sifeeyey almu'mina, muminka wuxuu ku sifeeyey isaguna bisifaatin kaiira, sifaat fara badan iyo tilmaamo fara badan. Wa ashaara biha ilaa maxaasin akhlaaq, Wuxuuna ishaaray nebigu calayhi salatu slam uu ku tilmaamay waxyaalahaas inay yihiin maxaasin akhlaaq, akhlaaqda kuwooda wanwanaagsan. Waxaa ka mid a fi saxiixayn, xadiiskii saxiixeynka, min xadiidi Anas radi Allahu tacaala canhu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu inuu qaala, inuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadih", Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jidho ayaan ku dhaartay, "laa yu'minu cabdun", ee addoon Ilaahay ma rumayn oo iimaan dhammaystiran lagama helin, "xataa yuxiba liakhiihi", ilaa walaalkiis uu la jeclaado, "maa yuxibu linafsihi", waxa naftiisa uu la jecel yahay. Halkaana warkaas aada qaaliga u ah ayaa nebigu ku dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muuminka ah iimaankiisu ma dhammaystira. Macnaha laa yuumin loolama jeedo iimaan maba lahaba, waxaa loo jeedaa iimaankiisu ma dhammaystirma, ma dhammaystira oo waa naaqus, ilaa uu qofku walaalkiisa muuminka ah uu la jeclaado waxa qofku naftiisa uu la jecel yahay. Naftaada waxaad la jeceshahay waad garanaysaa: caafimaad baad la jeceshahay, awlaad baad la jeceshahay, risiq waasacaad la jeceshahay, in janno aad gashid baad la jeceshahay, ammaan baad la jeceshahay. Wax kastoo qofku naftiisa la jecel yahay, walaalkiisa muuminka ha la jeclaado. Haddii kale qofku iimaan dhammaystiran ma leh. Wa fiihimaa, sidoo kale saxiixeynka waxaa kusoo aroray ayadoo noqonaya min xadiidi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu annahu qaala, inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah." Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey martidiisa ha karaamay, qofka soo martiya ha karaamay. Waa tilmaan qofka muminkaahi uu leeyahay. Waman kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey deriskiisa yaanu dhibin. Waka halkaana waxaad ka arkaysaa qofka muminka ah waa qofka deriskiisa u roon oo dhaqaaleeya oo wuxuu tari karo tara, dhibaatana aan u geysan. Hadduu deriska dhibo, iimaan macno leh ma leh qofkaas. Waman kaana yuumin billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Mar kalea nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey hadduu hadlayo wax wanaagsan ha ku hadlo. Khayrka waxaa loo jeedaa qofka wax adduun iyo aakhiro anfacaya, hadal waxtar leh, naftiisa anfacaya, ummadda anfacaya, adduunkiisa anfacaya, aakhiradiisa anfacaya, ha ku hadlo. Aw liyasmut, haddii kale shib ha yidhaah, iska aamuso. Haddii kale waxaad ku hadlaysa haddaadan hubin inay wax ku tarayaan, haddaadan hubin, ka aamus oo shib iska dheh. Wa min xusni khuluq, dabeecad wanaagga waxaa ka mid ah ixtimaalu ladaa, qofku dhibaatada inuu u sabro, inuu yahay qof adkaysi badan oo marka la dhibo sabraya waa inuu yahay qofku, markaasuu noqonaya qof dabeecad wanaagsan. Fa fi saxiixayna waxaa ku sugan ana acraabiya, nin reer baadiye ah, ayaa jadaba ridaaa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Safar baa lagu jiray, markaas nin reer baadiye ah nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu go-ii nebiga uu xiraa oo surka ugu duubnaa ayuu dhiftay, xoog ugu dhiftay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa aharat xaashiyatuhu fii caatiqih, ilaa go-a darxadiisii ay calaamadisay oo ay waxyeeshay oo macnaha ay diirtay surkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu u yimid, go-ii buu kusoo dhiftay nebiga calayhi salatu wasalam, ninka reerbaadiyaha. Markaasaa go-ii darxadiisii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam surkiisii calaamad ku samaysay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana: "Yaa Muxamed, Muxamedow." U fiirso, xataa "yaa Rasuulallahi" odhan mayo iyo "yaa Nabiy Allah". War Muxamedow buu yidhi, "mur lii", ii amar, "min maalillaahi", Ilaahay xoolihiisa xaggooda, "alladii cindaka", adigu aad haysid, xoolaha Ilaahay aad haysid wax iga sii buu yidhi. Hadalka adag buu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xoolaha aad haysid oo Ilaahay kuu dhiibay wax iga sii. Faltafata ilayhi rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii ayaa nebigu milicsaday oo eegay. Uma daxika, waana ku qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicataa'i, waxaana markaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam ninka in wax la siiyo. War dulqaadkaa fiiri, ninka rasuulka Ilaahay sidaa ku sameeyey oo go-iisi intuu ku dhiftay surkiisa waxyeelay oo haddana hadalka adag ku yidhi: "Maxamedow, xoolaha Ilaahay kuu dhiibay wax iga sii." Nebigu uma caroon calayhi salaatu wasalaam, ee kamana aamusin, kamana dhaqaaqin. Hadal qosol, macnaha waa ka farxin oo nebigu tusaaleynayo inaba ninka inaan waxba u qabin. Markaas haddana wuxuu yidhi: "Waxa la siiyo, yaan la qabin." Waa kan. Wa kaana idaa adaahu qowmuhu qaala, nebiga calayhi salatu slam marka tolkiisa ay dhibaan oo nimankii Quraysh ay dhibaan, wuxuu odhan jiray: Allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahay oo tolkay u dembi dhaaf, maxaa yeelay waxba ma oga, jaahiliin weeye. Markay dhibayaan jahli baa ka keenayahe, Ilaahay u dhaaf oo u dembi dhaaf. Wa kaana Uways Alqaraniyu, Uways Alqarani wuxuu ahaa ninkii taabiciinta ugu fadliga badnaa. Nebigu ma arag calayhi salaatu wasalaam, isaguna nebiga ma arag, haddana nebigaa ka dardaarmay. Cumar ibnu Khadaab waqtigiisii waatuu aada u raadiyey, oo waxaa nebigu odhan jiray: ninkaasi Yaman buu ka imaanaya, waa reer hebel, reer hebel buu ka sii yahay, reer hebel buu ka sii yahay, qofkii arkow ii ducay dheh, waa nin khayr qabaho ducadiisa Ilaahay aqbalayo subxaana wa tacala. Waqtigii Cumar baa la helay oo uu yimid oo dadka soo xajiyey oo ka midka ahaa. Markaa Cumar hadduu ninkii helay, intaana waa baafin jiray calaamadaha nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaamadihii buu ku raadin jiray. Markaa waa isaga yidhi: ii ducay, nebiga igala kaaballamay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu ah wuxuu ahaa buu yidhi: idaa ramaahu asibyaanu bilxijaara, haddii caruurtu ay dhagxiyaan isagoo dariiq maraya ama meel jooga, hadday caruurtu dhagxiyaan, caruur weligood shido miran bay iska ahaayeen, yaquulu wuxuu odhan jiray: yaa ikhwataa, walaalahaygiiyow, in kaana walaabudda, kolleyba haddaad dhagxinaysaan oo dhagaxa aydaan iga daynayn, farmuunii bisiqaar, dhagaxa yaryarka ah igu dhagxiya buu odhan jiray, midka yar igu dhagxiya, lianlaa tadmuu, si aydaan dhiig uga keenin, saaqii, ee kubabkayga, si aanu dhiig iima imaan iiga imaan, oo fatamnacuunii min asalaa, dabadeedna aada ii diidaan markaas salaaddii inaan aado. Ilan qofku haddii kubabka dhiig ka yimaado ama cagaha dhiig ka yimaado, dee masaajidkii ma aadi karo, dhiig baa ka da'aya, waa kaa inuu iska dhaqo u baahanaya. Marka saasuu odhan jiray: walaalayaalow, kolleyba haddaydan i daynayn, caruurey, dhagax yaryar ila dhaca buu odhan jiray, oo kubabkayga dhiig aan iga keenay, si salaada aanan u aadi waayin. Naftiisa ka fikeri maayo, u fiirsa waxa gaaraya, wuxuu ka fikerayaa masaajidka iyo salaada. Haddaad dhagax weyn ila dhacdaan, dhiig baa iga imaanaya, masaajidkii ma tegi karuu leeyahay, halkaasuu ka fikerayaa. Marka u fiirso. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.